Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalahayga qaaligaa, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkeena Hani Cabdi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nabadgelyo, alxamdulilah. Anagu nabad buu Ilaahay nagu baryay, subax sabti ah. Idinkana sidoo kale insha Allah ayaan rajeynayaa biidni illaah. Kusoo dhawaada channelkan, hore u gal biidnillaah. Qofka ku cusub waxaan u sheegayaa inuu bal channelkan fiiriyo, waxyaalaha lagaga hadlo, wax weyn oo wax badan oo ku anfacaya insha Allahu tacaala. Aad ka dhargi doontaa ama aad ka maaragtay ka faa-iidi doontaaye. Videoga ugu horeeya kaasoo gaaray channelkan, horey bal u galo channelka, wax badan baad ka faa-iidaya. Adigu kusii soco insha Allah, ha ku koobnaana yacni halka xabe kugu horeeya. Hani Cabdi channel lagagama hadla qabyaalad, qabiil, nin dad la caayo, ummad lagu xadgudbo, dad la aflagaadeeyo biidni illaah. Intaa kabacdi subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta channelka. Gabdhaheena qurquruxda badan, roo gudgudan oo sharaf leh, kusoo dhawaada. Intaa kabacdi ducadeeni baan gelaynaa. Ilaahay waxaan ka barinaa inuu maaragtay ummadda xanuunsan iyo dadka xanuunsan ilaa caafimaad degdega siiyo. Qof walba meeshuu ka buka asagaa garanaya, inuu Ilaahay ka qaado, u fududeeyo. Ka dhaqaalaha xaggiisa ka xanuunsan, midka jir ahaan u xanuunsan, ka maskaxiyaan u xanuunsan, ka wax walba tabanhaya, Ilaahay ha ka dulqaado biidni illaah. Ummaddu isku baahi maaha, qof walba asagaa garanhaya. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay xanuunada ha naga qaado. Dadka Hindiya iyo Etoobiya iyo meel walba ku xanuunsan, Allah xanuunka ha ka qaado insha Allahu tacaala. Sariiraha kuwa la saaran xanuunka Ilaahay ha ka qaado. Idinkana aamiin iyo dhaha biidnillah. Qof walba oo islaam ah u baahan ducada insha Allah. Ha dhihina islaantan ducada maxay ka rabtaa, ajir baan ku raadsanayaa ducada, anigana way ii fiican tahay. Ummadda Ilaahay baa ana iisoo duceyn doonta insha Allahu. Intaa ka bacdi waxaan maanta ka hadlayaa ayuutada. Ayuutadii baan kusoo noqday. Ayuutadii baa waxyaalo badan igaga soo noqdeen biidni Illaahi albaari. Gabdho waxaan arkay dhahaya ayuutada marka aan qaato, ama shaloongada dhe ama waxaadada hagbada dhe, wax walba Soomaalidu qeybta siday u taqaana waa lacagtan la isku dardarsaday, la aruursado ee gabdhuhu inta badan galaan. Hadda raggiba xataa way barteen, rag iyo dumarba ayuutada way iska aruursadaan, sababtoo ah wadamada wax kaleeto oo dadku ay wax ku maalgashan karaan maba jirtaba. Waa un iyadaa un keliyeeta oo maaragtay qof walba wixiisii uu guriga ku aruursan waayey unbuu maaragtay intii la isku taga la aruursada. Waa waxa fiicanna dadku ay wax ku qabsadeen weeyaan. Ayuutada wax xun ma aha, waa wax aada u wanaagsan wey, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad badan baa ku hodmay, dad badan baa hanti ku yeeshay, dad badan baa ku taajiray. Waayo sababta waxaa weeye lacagtii iyo wixii aad beeldarayn lahayd baad aruursatay, kadibna maalgashi baad ku samaysatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa soo noqnoqday lacagta ayuutada markaan soo qaato, walaalayaal, walaale aniga dib bay iigu noqotaa ama dib baan u isticmaalaa, ma hayn karo, si aan yeela garan mahayo. Arrimaha noocaas oo kaleeta baan rabaa insha Allah maanta inaan ka hadlo. Sideedaba horta markaad lacagtan galayso waa inaad wax kuu dejisan yahay, waaba inaad horta qorshe ka leedahayba. Sideedaba waa inaad qorshe ka leedahay, waa inaad maaragtay ay kuu dejisan yihiin sababeyn, waa inaad sabab ay leedahay. Waxaan sabab ayadoon lahayn haddaad iskaga dhaqaaqdo wixii adigoo indhala-aan, sidii indhala-aan aad tahay oo dhagala-aan aad tahay, qof weyn adigoo inaad iska dhaqaaqdo waa wax aada iyo aada u xun, waa waxyaalaha lagu fashilmana oo qofka niyad jabka ku keenta. Hadhow waxaa laga yaabaa inaad ayuuto dhan ka carirtid. Hadhow waxaa laga yaabaa wixii aad maalgashiga ku samaysan lahayd ee ummaddu ay ku dhaqnayd inaad ka cararto, tiraahdo ayuuto ma hayn karaba, markaysaa iisoo gashaba aniga waa la cararaya. Sababtu waxay tahay sababba ma haysid aad ku gashay marka horeba. Ilaan waxaa la rabaa inay sababtaada ay kuu dejisan tahay, wixii inay kuu qoran tahay, qalin buug intaad qaadatay aad wixii kala horreysiisasay, waxaad ku qaban lahayd ayuutada koowaad, waxaad ta labaad ku qaban lahayd, waxaad ta saddexaad ku qaban lahayd, waxaad insha Allahu tacaala intaad rabtaba aad ku qabsan lahayd, waa inay kuu qoran tahay. Waa inaad meel cad, wax cad oo muuqda ay kuu jeexan tahay wey. Laakiin haddaad indhala-aan tiraahdo ayuutaa la galaa, waa iska geli lacagtii ood iska cuna qabatayse ama aad maaragtay iska dhigtay, haddana inaad dib wixii lagaa celinhayay iyo ha ku fataalinti lacagtii iyadoo buuxdo markaad aragtay xoogowgii kuusoo dhacay intaad la cararto. Ilaan lacag guriga kuma hayn kartid, lacag ilaan guriga kuma haysa. Waan ognahay, Soomaali baan nahay, lacagta guriga laguma hayn kara. Sababtaa ayuutada ugelaysaa kamid ah. Haddii aad lacag guri ku haysanayso, ayuutada maada gasheen. Haddaad 200 dollar iyo 100-ka dollareed ayuutada ku gelaysid iyo kasii badantaba, aduu aada gurigaada ku haysan karto, waa lacagtaadi oo ku aruureysa mar walba. Waad ogtahay ayuutada waxaa la yirahdo waxa laysku dardarsaday wey. Qof walba marbaa loo aruurinaya, waa lacagtiisa u aruurto, iska fogeeyey, kadibna sidaasuu iyadoo kuusan ku qaadanaya. Marka horeba gurigaada ku aruursan lahayd haddaad maaragtay lacag ku hayn kartid guriga. Marka waad is ogtahay Sababtaasaa lagu leeyahay marka horeba sababee waxaanaad waxaan u gelayso inaadan guriga ku hayneynin, inaad dib isugu soo celineynin, inaad adiga dib u isticmaaleynin. Ilaa wixii intaasoo sana aad aruurinaysay, hal sana aad aruurinaysay, 6 bilood ugu yaraan aad aruurinaysay, inaad dib ugu noqoto oo maanta fashil aad ka taagan tahay, ood gacanta dib u haysatay, ood bir qalax kusoo gadatay, oo miisas aan wax ku taraynin kusoo gadatay, oo waxba aan wax ku taraynin, oo haddaad doonto aad dukaanka intaad tagto haddana ku noqoto, ood ku noqoto, ood ku noqoto, bakeeriyadii, birqalaxii, balaayadii, wixii daahiyadii iska soo xaabiso. Waxaasoo kale lama yiraahdo, waxaasoo kale lama dhaho qof weyn oo wax hagaajisan kara ama wax maamulan kara. Waxaad noqonaysaa qof dadka wax loo hayo oo kale ah, gacanta wax loogu hayo oo kale ah, qof aan isagoo isku fillayn, qof aan, maasha Allah tabaaraka Allah, waxbana, yacnihii waxaan ka wadaa, waxba qabsan karin, qof isaga in la maamulo ma ogiye maamulba aan garanaynin. Marka lacagtan ayuutada la yiraahdo yaan maanta ka hadlayaa. Sababtaasaan u diidanahay iyadoo la sababeyn in la galaba, iyadoon qorsho loo hayn in la galaba. Waa kaan idiin sheegay, anu markaan rabo inaan sameeyo lacagtaas, marka horeba waaba sii galay, waxbaan kusii sameeyeyba, waxbaan maaragtay laga yaaba inaan, waxaa la yirahda, sii, maxaa la dhihi jiray, sii sameeyey, wax kusii samaystayba. Marka waxaa la rabaa inuu qofku qorsho dheer leeyahay, buug iyo qalinba sideedaba. Haddaad wax qori kartaba uu qof wax qori kara tahay, haddaad xitaa Soomaaliga qori karin, wadanka aad joogta aad wax ku qori karto, qor. Haddii kaleetooyin ka ahayn, adduunka Ilaahay baa fududeeyey maanta. Duub intaad duubato, mobeelada haysataaye, duubo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan. Ilaahay baa wax walba maanta inoo fududeeyey. Taleefonkaadaas recording ku sameynaysaa. Waxaad leedahay, markaan ayuutadan hadda maanta aan gelahayo, markaan soo qaato, shaygaasa ugu horeeya ku qabsanayaa biidni Illahi albaari. Ilaahay oo ila garab gal haddaad tiraahdo, Ilaahay weynaa waxidka, qofku dadaal uu bixiyey Ilaahay kuma khasaariyo. Dhidid baa lagu yiri oo dadaal, wax walba oo xalaal ku ah doono, Ilaahayna wuu ku fududeynhayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay weynaa waxidka, qofku hadduu isku xidhana sideedaba maba hungooba, maba hungoobaba, Ilaahay kuma dayacayo. Adiguna Ilaahay isku xidh. Maxaa la dhahay, cajiro duub hadaad waxba garanaynin, xitaa waxba qori aqooni. Haddii kale buug iyo qalin qaado. Ruuxu buug iyo qalin waa inuu haysto, waa inuu wax qori karo, ilaa maskaxda waxba kuma hayn kartid. Bini aadamku wax walba uu iloobi. Waxaa laga yaabaa inaad ayuutada tiri, waxaana rabaa inaan ku qabto, waxaana rabaa waxaan, wixii baad kala iloobaysaa. Waa inaad kala horreysiiso, waa inaad kala qaba, kala maaragtay, kala ay kala sareeyaan, waa inay qiimo kala leeyihiin, waa inay maaragtay qeyb deg deg wax aad rabto inaad ka gaadha oo kale ah. Sida qofka dadka maalgashiga ku sameeyo oo yani waxaan ka wada maalgashigu noocyo badan buu noqon karaa. Waxaa laga yaabaa shirkad markaa bilaabatay oo kaleeto inaad share ka gasho, inaad waxyaalo deg deg aho markaa la waxaynayo aad oo aamin ah aad ku darsato. Marka iyo waxaad adigu gooni u qabsanaysa isma laha, ma ogtahay? Marka waxaa la rabaa inaad kala qorqorato iyo tirahdid, sidanaan sameynaya doorkan, doorka kale sidanaan sameynaya, doorka kale sidanaan sameynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Adduunkana waxaan is leeyahay 5ta sane soo socoto, 10ka sane soo socoto, qofku Ilaahay gaarsiiyo, beri unbay noqonaysaa. Ma aha wax dheer, ma aha qofku saacad socoto wey. Waxaan cimrigeenina sidaan buu u socdaa. Ilahay waxaan ka barinaa inuu khaatumada inoo suubiyo. Waxaa la rabaa marka waqti dheeraysi. Qofku waxaa laga yaaba inuu dhaho 2 sano, 3 sano, hal sano waxaa la sugahayo waa wax fog inuu dhaho. Ilaan bini aadan baa nahay, degdegsinya nafta naga goysay, waa degdegsiyo badan nahay. Qofku marka hadduu kaadsado, wixiisa qorto, qorshayaashiisa qorto, ayuutadaan horta lacagtaan aan gelahayo, bal maxaan u gelahayaa, maxaan ka rabaa, ujeedadaydu maxay tahay marka horeba aan u raadsanhayo? Ilaan xanuun baa la rabaa inaad waxaan u raadsatay marka horeba. Waxaan marka la gelahayo waxbaa la rabaa inaad u gasho, wax ku riixayaa la rabaa, arrin salka kaaga jirtaa la rabaa inaad ku gasho oo noloshaadii ka bedesho. Lacagtan markay kuu timaado, waxaad ku qabsan lahayd waa inay kuu qorshaysan yihiin, waa inay kuu qoran yihiin, waa inaad hadafkii uu kuu cad yahay, waa inaadan ku leexleexanaynin gurigaada, inaadan dib ugu celinaynin. Ilaan lacag guri kuma haysan kartid. Marka hore baad aruursan lahayd. Haddaad lacag guri ku haysato, fashilka meesha kaga imaada gabdhaha Soomaaliyeed ayaan maanta uga digahayaa. Ayuuto walaalay ha gelin, waxba ha gelin. Haddaad gurigaada dib ugu soo celinayso, waxbana ha gelin, iska hayso lacagta ayuutada ku geli lahayd. Awalba waxaad kusoo gadan jirtay iyo birqalaxaadi iyo dahyadaadii iyo wixii khaanadaha kaaga buuxa iyo alaabtii wada taale iyo dharkii meel aad geysa aad laayadoo dhan, awalba iskaga soo gado, asxan iskaga soo gado. Lacagtana khasaarinin. Lacagtana markay kusoo gasho ayadoo fara badan ha khasaarinin. Marka horeba ha gelin haddaadan qorshe kuu jeexnayn. Waan kuu sheega walaalay, waxba meeshaada iska fadhi, meeshaada iska joog, sidaada iska ohow. Dad gelahayaad arkay, meel baa la isugu imaada. Yacni tusaale ahaan waxaad maqashay ayuutaa la gelahaya bishan, ayuutaa la qabanaya, ayuuta gelahaya. Waa iska waxaa tahay qof hayraac baa tahay.
Anaa galahay, anna maydan la galaa waad iska leedahay. Wax kuu jeexan maleh, wax kuu qorshaysan maleh, wax aad u socoto yacni waxbaba hadafba uma lihid, waxanba kuma maba kuu qornaba, kuma maba ogid waxaad u galaysa iyo waxaad hadafba kama lihid, maba taqaanidba. Waa iska gashay un, sababtaba ma garanaysid sababta aad u galaysaba ayuutadan iyo sababta hadaf waxan kugu riixayo iyo sababta aad u socoto iyo sababta aad lacagtan rabto inaad gabdhahan aad ula gasho maba garanaysid. Waa iska gashay. Markaa iska gashana hadhow tiyo kuusan oo qurux badan, meeshii aad wax fiican oo qiimo leh oo adigana qiimo kuu leh, hadhowtana qiimo sare kugu kaca aad ku samaysan lahayd, waad la soo ordaysaa oo gadaal baad waxaad ugu soo celinaysaa gurigii. Gurigii markaad keentana saad u siibi, eed u siibi, eed u siibi, eed u siibi, waxaan qorshe lahayn eed u siibayso, eed u siibayso, eber ka siinaysaa. Waana berin lacagtina waa lagugu leeyay. Waxaa laga yaaba hore inaad ka qaadato, inaad wado, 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 bal maxaad faa'iiday? Ilahay baan kugu dharshay, waxaan culaysahay inaad faa'iiday ma garan, ma garan horta. Marka qiimahay ayuutadu leedahay baro horta gabadhay. Qiimahay ayuutadu leedahay waa qiimo sare weeye, qiimo weyn weeye. Hanti baad ku yeelan kartaa hadday ujeedo leedahay, hadday sabab leedahay, haddaad maaragtay hadaf cad aad ka leedahay ayuutadan. Marka aad gelaysaba inaad ku qabanayso, wallaahi qeyrkaabaad kaga baxaysaa. Ha sahlanin ayuutadu. Waan kula taliyaa gabdhaha, haddayba awoodaba, ama wadanka ha joogto ama halkan ha joogto, maasha Allah tabaaraka Allah, wadamadan ha soo joogto, waxaa weeye aada iyo aad bay qiimo sare, maasha Allah tabaaraka Allah, u leedahay. Sababtoo ah hanti baad ku yeelanay haddaad waxaan aada maskax weyn oo fiican aad ku fiiriso oo aad maaragtay si fiican u qeexdo waxyaalaha aad rabta ee kaa dhex guuxaya. Qof walbo aadama ah wuxuu leeyahay wax ka dhex guuxayo maskaxdiisu, wax ku xiran baa jira. Waxa kugu xiran si quman oo qurux badan hadaad u fiiriso ood maareyso, lacagtaa wax badan bay kaa bedeli. Ayuutadu wax weyn, maasha Allah tabaaraka Allah, waa waxaan la ogeyn oo qiimo sare le way aad.